Gudoomiye ku-xigeenkii waxbarashada Mudane Xasan Maxamed Gufleed, maamulkii iyo macallimiintii dugsigan Siciid Daawud, intuma saaka halkan waxay idinku yimaadeen inay idinku wacyigeliyaan oo ay idiin sheegaan furitaanka aynu furnay sana dugsiyeedkeennii 21-22, in isbeddelka dhacay uu yahay in la kala saaray labadii iskuul ee isa saarnaa ee Cumar bin Khadaab iyo dugsigii dhexe ee Siciid Daawud. Halkan markaa aynu maanta joogno oo ah dugsigii dhexe Siciid Daawud, waxaa lagu soo celiyey dugsigii dhexe oo awalba ahaan jiray. Awalba wakhtigii idinku aydaan joogin halkan waxaa dhigan jiray ardayda fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad. Tii baana imika dib loo soo celiyo, dib loo soo nooleeyey. Arrinkaana waxaa ku mahadsan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka, guddida waxbarashada degmada iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ka qayb qaadatay in la kala saaro ardaydaas. Kala saariddaa laydin kala saaray ee laydin kala saaray labada qaybood faa'iido weyn bay idiin leedahay. Faa'iidada weyna idiin leedahay waxaa ka mid ah in resourcekii macallimiinta ee yaraa ee macallimiin fara badan aynaan haysan in macallimiintii hal meel la isugu keeno oo macallimiintii la kala qiimeeyo, loo yidhaahdo fasalka koowaad iyo fasalka afraad yaa ku habboon, fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaadna yaa ku habboon. Marka idinku waxaad heli doontaan macallimiintii laga keenay Cumar bin Khadaab iyo macallimiintii halkan horu joogtay Siciid Daawud, marka la isugu kiin daro inaad heli doontaan macallimiin dhammaystiran oo maadooyinkana si fiican idinku dhiga, silibiskana si fiican oo habboon idinku dhammeeya wakhtigii loogu talagalay. Taasi waxay faa'iido weyn idinku noqonaysaa inaad soo baxdaan idinkoo arday aqoon leh ah, idinkoo u qalmaaya inaad dugsiga sare u dhigantaan, inaad hadhow ka gudubtaan. Halkan dugsigan dhexe ee aynu maanta joogno Siciid Daawud la yidhahdo, berigii horena la odhan jiray dugsiga dhexe ee Saaxil, fasalkii sideedaad ee ugu horreeyey ee halkan ka baxay waxay ahaayeen ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ugu sarraysay imtixaanaadkii xilligaa. Waxaan sheegayaa fasalkii sideedaad ee ugu horreeyey halkan ka baxay, ardaydii ka baxday Somaliland oo dhan iyaga ugu sarreeyey. Markaa maanta marka idinka dub la idinku bilaabay, waxaa laydinka rajaynayaa inaad idinkuna haddii Ilaahay ka dhigo magacii dib u soo celisaan oo imtixaanaadka shahaadiga ah markaad ardayda la gashaan fasalada sideedaad iyo kuwa ka dambeeyow in Siciid Daawud uu noqdo dugsi kal tilmaamo dugsiyada gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wasaaraddu uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Caynaash waxay idinla dhinac taagan yihiin dadaal aada u badan, dadaalkaasina wuu sii soconayaa. Wixii imkaaniyaad ee aad u baahan tihiin waa laydinla dhinac taagan yahay. Idinka waxaa laydinka rabaa juhdigaa laydin gelinaya inaydaan khasaarin. Lambar 1, inaad noqotaan arday iskuulka subaxii xilliga wanaagsan ee loogu talagalay iskuulka inaydaan dub uga dhicin. Marka galaasyada la galana inaad xiisaska si fiican oo habboon u qaadataan. Markaad hadhow rawaxdaanna inaydaan kubadiyo u dareerin iyo garoomee aad maxay u dareertaan meelaha kale ee wax laga kororsanaya aqoonta, sida barayfidada iyo maxadada iyo masaajidada. Masaajidadana cilmi fara badan baa ka socda. Ardayga masaajidka ku xidhan ee culunta ka soo dhigta masaajidka, salaada casar marka laga baxo ama salaada maqrib marka laga baxo, ardaygaa cidiba ma gaadhoba, waayo carabiyo diintiina si fiican buu u bartay, xisaabtii iyo ingiriisidii iyo sayniskiina dee cidi ka badin mayso. Hay ardayga xaloo dhan masaajidka joogay ee wax ku akhriyayay ee saakana iskuulkiisii soo kalahay, ardaygii iska seexday aan salaad tukanayn aan masaajidka ku xidhnayn miyuu ka badinaya? Kama badinaya. Markaa taasaan idinku waaninaynaa inaad macallimiintiina ixtiraamtaan, inaad dadaalkiina labalaabtaan, inaad kalahaadda ogaataan iyo inaad la tartantaan haddii Ilaahay ka dhigo iskuullada kale ee degmada idinkula yaalla, kuwa gobolka idinkula yaalla iyo kuwa jamhuuriyaddaba. Waxaan rajaynaynaa idinkoo aqoon leh inaad u soo gudubtaan dugsiga sare iyo dugsiyada kale ee inagula yaalla degmada, oo ay noqdaan ardayda fasalka sideedaad ee soo gudubtay arday u qalanto fasalka koowaad, oo dabeetana iyaguna marka ay fasalka sideedaad tagto fasalka koowaad ee dugsiga sare, dee ingiriisi baa wax lagugu dhigaya, Soomaaligii waad ka tegeysaa, maado walba ingiriisi baa lagu qaadanaya. Dabeetana waa inaad noqotaa arday la qabsanaya waxbarashadii fasalka koowaad ee dugsiga sare ee Bursade ama dugsiga sare ee Cabdisalaan ama dugsi kale haddaad gobol kala tagto, arday la qabsanaya waa inaad noqotaa.